Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbo aad joogtaan soo dhowaada. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah madaxweynaha muddodhaafka ku jooga Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu amar siiyey taliyayaasha ciidanka booliiska, militariga iyo nabad sugidda. Kulan adag oo Villa Soomaaliya ka dhacay iyo weliba amarkaasi waxa uu ku salaysan yahay duulaanka qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo iyo cidda lagu qaadayo iyo go'aankan waxyaabaha ka dhalan kara. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro wuxuu sheegay in ay bilaaban doonto duulimaad Hargeysa iyo Talaabiib. Diyaarad ka soo kacda caasimadda Israa'iil ayaa toos uga degi doonta magaalada Hargeysa. Aaway hawadii Soomaaliya oo Muqdisho laga xukumayay? Ma awooddaa taliska Xasan Sheekh Maxamuud inay hawada ka celiyaan diyaaradda Cabdiraxmaan Ciro uu ku soo noqon doono magaalada Hargeysa? Haddaanan hawada Soomaaliya Muqdisho laga maamulin, maxaa ummadda been loogu sheegayay? Hawadii laga mamnuucay ama loo adeegsan jiray maamulada koonfurta ku yaalla, maxaa loogu adeegsan la'yahay Somaliland? Aaway tallaabooyinkii dowladdu ay ka qaadi jirtay marka Jubbaland iyo Puntland iyo Galmudug la joogo? Mise dowladdu waxay ka adag tahay qolooyinka koonfurta oo ma awoodo Hargeysa? Barnaamijka waxaan ku iftiimin doonaa warbixin ku salaysan arrinta duulimaadka Hargeysa, hadalka Ciro ee ah diyaarad ka soo kacda Talaabiib inay kasoo tegi doonto magaalada Hargeysa. Warbixin xiise leh oo arrintaa ku saabsan ayaan dul istaagi doonaa. Wanaagga iyo sharafta, walaalnimada iyo soomaalinimada wax badan baan anigu halkaa ka sheegi jiray, laakiin waa Ilaahay mahadii maanta haddii aad indhihiina ku aragtaan. Dhulbahante waa dad goba, waa dad midnimada iyo walaalnimada, soomaalinimada, ixtiraamka intaba aad u yaqaana. Dad Soomaaliyeedoo reer guuraa ah oo ka soo hayaamay dhulkoodii, isla markaana abaar baahsan oo dhulkooda ka dhacay ay soo aadeen dhulka deegaanada beelweynta Dhulbahante, ayaa si kal iyo laaba loogu soo dhoweeyey deegaano ka tirsan Togdheer, aagga Buuhoodle. Dadka maanta ixtiraamka iyo sharafta loogu soo dhoweeyey dhulka Dhulbahante shalay waxay taageersanaayeen Isaaq, ayaga oo Isaaq ugu yeerayay inay yihiin Irir Samaale iyo dad walaala. Walaalnimada Dhulbahantana maanta ayay arkaan. Kuwii shalay Isaaq walaal moodayey, Dhulbahantana cadow u haystay, maanta markay arkeen gobonnimada iyo sharafta dadka Soomaaliyeed loogu soo dhoweeyey deegaanada beelweynta Dhulbahante, maxay dareemeen? Waxaan kuugu soo gudbin doonaa warbixin aan ku iftiiminayo marxaladdaas. Maalintan anigu Irir Samaale iska diiday oo aan qaatay mowqif garab istaag dad Soomaaliyeed oo deegaankaasi degan oo la xasuuqayay, anigu waan ogaa sharafta iyo walaalnimada iyo qiimaha Dhulbahanta uu leeyahay. Waxaadna markhaati kaaga filan markaad dhulkooda tagto ayaa ogaan kartaa waxa ay beesha Dhulbahante ay yihiin. Booqashadii dhulkaas aan ku marayna markhaatiyay ahayd. Maantana dadkii shalay aniga igaga soo horjeeda ee Isaaq iga hiilinayay maanta waxay markhaati ka yihiin gobonnimada iyo sharafta beelweynta Dhulbahante. Sidee loo soo dhoweeyey dadkii reer guuraaga ahaa ee abaarta ka soo barakacay ee u yimid deegaanada Dhulbahante ka tirsan, waa deegaanada Dhulbahante, in ay daaqsin helaan, xoolahoodana ay bad qabaan? Gurmadka isdaba joogga oo arrintaa ku saabsanna barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Muqdisho waxaa ka socda kambeynka guddoomiyaha baarlamanka, iyadoo aan ognahay in muddaxileedku uu dhammaaday. See wax u jiraan? Ma annagaa nala waalayaa? Haddiiba guddoomiyaha baarlamanka Muqdisho lagu dooranayo oo ay dhacdo in doorashadaasi golaha shacabka ay qabsadaan, maxaa meeshaasi ka imaan doona? Maxaa noo muuqanaya? Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud iyo muddo kororsigu miyuuna noqon doonin mid hirgala? Barnaamijka ayaan ku iftiimin doonaa. Soo dhowaada dhammaanteen. Inta aanan barnaamijka u gudagelin, taariikhdu waa 18 bisha lixaad sanadka 2026. Ma ku cusub tahay YouTube-kan? Haddii jawaabtu tahay ha, fadlan subscribe ii saar. Haddaadan ku cusbayn, horey noola joogtayna, mahsanid. Soo dhowaada. Soomaaliyay, mucaarad taya leh ma hayno, mucaarad taya leh ma hayno. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu u baahan yahay mucaarad taya leh oo awood luu u baahan yahay. Haddii kale, sidaan u jeedo, waa adag tahay in Xasan Sheekh la joojiyo. Anigu mar kastaba mowqifkaygu waa adag yahay, mar kastaba go'aankaygu waa adag yahay.
Mar walbaba anigu runta ayaan halkan ka sheegaa. Siyaasiyiinta mucaaradka Madaxweyne Xasan Sheekh waxay indhahooda ka daawanayaan in muddo bil ah, weliba waa ka badan tahay bil iyo maalmo, bil iyo 3 maalmood ayuu Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliya sharci darro ku fadhiyaa. Heer wuxuu marayaa, waa ka hadli doonaaye, inuu yidhaahdo ha la weeraro, weerar ha la qaado, oo ciidamadii xoogga dalka, booliiska, nabad sugidda uu maanta adeegsanayo. Maxaa dhiman? Maxaa haray? Qalad uusan Xasan Sheekh samayn ma jirto, dembi uunan gelin ma laha. Waxaa ugu dambeeyey inuu dhiig daadiyo. Siyaasiyiinta mucaaradka waxaan leeyahay, tayo isku yeela, tayo si looga gudbo marxaladdan, tayo isugu yeela 100% weliba. Wixii ka dhacay Baydhabo hadday Dhuusamareeb ka dhacaan, hadday Jowhar ka dhacaan, shaki kuma jiro Muqdishona way ka dhacayaan. Haddii maanta siyaasiyiinta mucaaradka intooda badan waxay ka soo jeedaan Galmudug. Waxaa Galmudug ka soo jeeda Farmaajo, waxaa Galmudug ka soo jeeda Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaa Galmudug ka soo jeeda Maxamed Xuseen Rooble, waxaa Galmudug ka soo jeeda Doctor Kofi, waxaa Galmudug ka soo jeeda Xasan Cali Kheyre. Haddii Galmudug ay Xasan Sheekh ka difaaco waayaan, Hirshabeelle waxaa ka soo jeeda Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, waxaa ka soo jeeda Sanbaloolshe, waxaa ka soo jeeda Cabdiqaadir Maxamed Nuur, Cabdullaahi Maxamed Nuur, inkastoo hadda uu dowladda la heshiiyey, waxaa ka soo jeeda Cabdiqaadir Cosoble. Waxaa la rabaa tayo. Haddii maanta Galmudug uu Xasan Sheekh doorashada uu rabo ku dhigto oo aad waxba ka qaba weydaan, oo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu waxba ka qaba waayo doorashada Hirshabelle, hadda maxaa soo haraya? Waa doorashada Muqdisho. Mucaaradka fadhigooda Muqdisho yahay waxaa la rabaa sida Dani iyo Axmed Madoobe Xasan Sheekh ay isaga dhicinayaan inaad isaga dhicisaan. Bal waa kaasaa Xasan Sheekh ha u dhaqaaqo Jubbaland, war waa kaasaa bal hal carqaladeeyo Puntland. Qolada taya la'aanta ku dhacday waa qolada Muqdisho joogta, qolada maanta ay ka jiifto mucaaradnimada oo Axmed Madoobe iyo Dani maanta ay noqdeen geesiyaal aan tol lahayn, siyaasiyiin garab taagan oo tayala oo Muqdisho karkaraya ayaa la rabaa, lama hayo. Ma waxaa rabtaa marka inaad sidaa ku celisaan Madaxweyne Xasan Sheekh? Waa adag tahay, waa adag tahay. Shacabka Soomaaliyeed waa idin taageersan, annagu waan idin taageersannahay, laakiin waxaanu rabnaa ka hortag. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaan ka haynaa Dhuusamareeb ma taqaano sida loo niikiyo, laakiin Baydhabo waxay taqaanaa sida loo niikiyo. Taasoo micnaheedu yahay Raxan Weyn waxay yaqaanaan qaabka loo niikiyo, laakiin annaga haddaan Habargidirnahay sida loo niikiyo ma naqaano. Ka waran Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo Dhuusamareeb haddii looga niikiyo Xasan Sheekh, maxaa tala ah? Shariif Sheekh Axmedow, ma madaxweynenimaad rabtaa adoona Jowhar ka ilaashan karin sharci darrada? Xasan Sheekh hadda madaxweyne ma aha, waa nin idinka idin lamid a. Sharci aad ku ixtiraamtaan maanta ma laha Madaxweyne Xasan Sheekh. Waa madaxweyne hore si lamida Shariif Sheekh Axmed, waa madaxweyne hore si lamida Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maxaa laydinka rabaa? Ogaada oo maskaxda geliya inaad challenge la gashaan ninkan. Kubadda siyaasadda dalka keligiisu ku jira Xasan Sheekh, challenge-yaa la rabaa. Madaxweynaha waxaa la rabaa saraakiisha inaad la maamushaan, waxaa la rabaa inaad ciidamada faraha la gashaan ood la maamushaan, waxaa laydinka rabaa ciidan kasta oo maanta qarankeenu leeyahay inaad gudaha u gashaan aa laydinka rabaa. Laakiin mar walba kubadda siyaasadda dalka hadduu Xasan Sheekh keligiis wato, goormaa dagaalka soo gelaysaa? Jaa hadda Xasan Sheekh Maxamuud, wararka aan helayo, wuxuu miisaamay dhaqdhaqaaqa socda, wuxuu arkay saamaynta mucaaradku, arkay cabsiyuu ka qabay Galmudug, laakiin hadda cabsidii Galmudug aaday usii yaraanaysaa. Wuxuu islahaa Galmudug waa lagaa difaacan doonaa haddii Digil Mirifle ay tol waayeen, laakiin bahashu waxay u eg tahay in Baydhabo iyo Dhuusamareeb aynan waxba isdhaamin. Fadhiga ka kaca, bahashu waxay ka jiiftaa Galmudug iyo Hirshabelle ka jiiftaa. Siyaasiyiintan Hawiye tiro badana oo tayo yaraa, mucaaradka ugu badan waa Hawiye. Haddana iska daaye Muqdisho iyo Jowhar iyo Dhuusamareeb ay Xasan Sheekh ka dhici laayeen. Ninku idinkama laandheeraysana, Xil baad soo qabateen, isagana xil buu soo qabtay. 4 sana u dhammaatay, idinkuna muddaxileedkiina waa idiin soo dhammaaday. Sidee ku aqbalaysaan wuxuu isagu shalay diiday? Xasan Sheekh shalay wuxuu ahaa ninkii abaabulayay howlahan oo dhan, wuxuu ahaa ninkii isku duwayey kacdoonkii Farmaajo looga tuuray xilka. Maxaa idiin diiday waddadii Xasan Sheekh uu maray inaad idinkuna martaan? Halkaa waxaa ka cad mucaaradka shalay waxaa dhandhan u yeelaya Xasan Sheekh. Mucaaradkii shalay Farmaajo ka soo horjeeday waxa dhaqdhaqaaqayay inuu Xasan Sheekh keliya yahay. Maanta way noo muuqataa, sababtoo ah maalintuu Xasan Sheekh idinka tegey waa Shariif, waa Kayre, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sidii shalay aad u taagnaydeen baad u taagantihiin. Aaway tayadiinnii? Aaway tayadiinnii? Muhiimadda marka wadahadalladii waa burbureen, sidaad ku daawateen barnaamijkan kii ka horreeyay. Wadahadal kadibna gacanka hadalaa imaanay. Ha suginina amar Maraykan iyo Midowga Yurub ay soo saaraan. Waxaan saas kuu leeyahay, maalinta ay Midowga Yurub iyo Maraykanka ay arkaan awood ka soo horjeeda Xasan Sheekh ayay amar ka soo saarayaan. Laakiin inta aysan jirin awood ka soo horjeeda Xasan Sheekh Maxamuud, hadallada Midowga Yurub iyo Maraykanka ka soo baxaya waxay noqonayaan ha la wada hadlo oo keliya oo aan waxba la jirin. Ugu dambaynna doorashooyinkii baa dhaqaaqaya. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh uu Baydhabo doorasho ku dhigtay, Dhuusamareebna uu si nabadgelya doorasho ugu dhigto, Jowharna uu doorasho ku dhigto, Muqdishona uu ku doorto xildhibaanada waqooyiga ka imaanaya, caasimadana uu xildhibaano u samaysto, gebigoodna uu isagu nabadoon ka yahay, guddi doorasho ka yahay, guddiga maaliyadda ka yahay, goormaad iska dhicinaysaa? Baydhabaad fiirsateen dhibaatada loo geysanayay. Shalay ahayd markuu dhibaateynayay dadka gobolka Gedo oo aad indhaha ka daawanayseen. Shalay ahayd markuu Puntland dhibaatooyinka ka geysanayo ood indhaha ka daawanayseen. Maanta Muqdisho ay taagan tahay. Madaxweyne Shariifow, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmedow, ninkaa wada hadal waxba ugama bedeli kartid. Madaxweyne Farmaajow, ninkaa wada hadal waxba loogama bedeli karo. Ma awoodaan inaad faraha la gashaan ciidanka u wato? Militariga ma kala furfuri kartaan? Isaguba shalay saasuu samaynayay 2020, 2021. Xasan Sheekh wuxuu kala gedgedayay siyaasiyiinta, macnaha saraakiisha ciidanka. Ma awoodaan in aad ciidamada gobolka Banaadir aad kala beddeshaan? Ma kala wareegi kartaan ciidamada? Haddii jawaabtu tahay maya, wada hadal ay beel caalam diyaariso Xasan Sheekh Maxamuud laguma qaban karo. Waa xaqiiqataas. Kulan degdega ayuu ku qabtay Xasan Sheekh Villa Soomaaliya. Wuxuu u yeeray saraakiisha ciidanka military. Wuxuu sheegay uu amar duldhigay in sida ugu dhaqsiyaha badan dhaqdhaqaaq military laga sameeyo gudaha Muqdisho. Wuxuu yidhi ciidamada hadda siyaasadeyda taabacsanna balooga xagga systemka ciidanka ha laga qaado. Qaar baa baxsad u diiwaan gashan, baxsadka ka saara kuwa dee aqbalay awaamiirta Xasan Sheekh. Kadibna howlgal degdega ha la bilaabo. Shabaab ma aha howlgalku, waa howlgalka dhana siyaasiyiinta mucaaradka isaga ka aragti duwan. Dagaalow diyaar u yahay. Ilaa iyo hadda xilligan aan kula hadlayana abaabul muuqdo oo maanta Xasan Sheekh Maxamuud jilbaha dhulka loogu dhufan karo Muqdisho kama muuqato. Wuxuu u yeeray taliska booliiska Asadiano, wuxuu u yeeray taliska nabadsugidda Mahad Salaad, wuxuu u yeeray taliska militariga Jenaraal Ibrahim. Intaba maanta waxay diyaar u yihiin nidaamka doorashada Xasan Sheekh Maxamuud in ay qoray caaraddii ku raadiyaan. Talo gacanta ay ku jirto maanta way kasii dhammaanaysaa, mana sahlana. Intaa kadib haddaad usii dulqaadataan sida loo hakiyo Xasan Sheekh, aan aragno halkay ku biyo shubato. Go'aanka aniga Cabdulaahi Balwaana weligay waa ka soo horjeeday. Damaca Xasan Gurgurtana inta aan noolahay waa ka soo horjeedaya, waa xaqiiqo. Maxaa yeele aniga dulmiga iyo qaladka mar kastaba waxaan ahay qof ka soo horjeeda. Dhulbahante waa qabiil Soomaaliyeed oo ka mid a qabaa'ilada dalka Soomaaliya. Waa Soomaali nadiifa, waa Soomaali daacada, waa Soomaali qalbi wanaagsan, waa Soomaali martida soorta. Waxaa jirtay dadka u dhashay beesha Hawiye xilligii dagaalka Sool, dadna si kartile ayay u garab istaageen, dadna waa ka soo horjeedeen. Dadka inta badan waxaa lagu indhasarcaadiyey, kulley anigu qabiil dhaba ma oran karo, laakiin waa un la sameeyey Irir Soomaali wax la yidhahdo, in dadka Daarood loo shido, Isaaq iyo Hawiyana waa walaale la yidhahdo.
Ilaahay wuxuu qadaray dadkiina dhihi jiray Irir Samaale in ehelkoodii intay abaari daashatay, intay barakaceen, ay tageen dhulkii Dhulbahanta, si milge iyo sharaf la loo soo dhowey. Xishood dartii dadka qaarkood waxa ay meediyaha la soo fadhiisteen: "War gaalaan raacnay, war raalle ahaada Dhulbahantow, sharafaad leedihiin." Dhulbahanta Soomaalinimaad ugu tegaysaa, martisooraad ugu tegaysaa, qabyaaladii kama jirto deegaanadaasi. Nooc kastood Soomaali ka tahay, ciddaa doonta ka aho. Gobonnimadaas aniga waan ku aqiinay, waana waxaan shalay u garab istaagay, waa waxaan weli u garab taaganahay. Soomaalinimo dhaba waxay ka jirtaa dhulka Dhulbahantay. Markaan runta idiin sheego, guulaysta saaxiibayaal. Waayahay, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynihii Somaliland, waxa uu Talaabiib ka sheegay in duulimaad toosa uu bilaaban doono Talaabiib Hargeysa. Diyaarad baa Hargeysa kasoo duuli doonta, toosay Talaabiib u tegaysaa. Talaabiib ay kasoo duulaysaa, toos ayay Hargeysa uga degi doontaa. Aaway hawadii Soomaaliya oo Muqdisho laga maamulayay? Mise hawada Soomaaliya keliya waxaa lagu weeraraa siyaasiyiinta Xasan Sheekh ka soo horjeeda koonfurta ku nool? Cunaqabatayntii duulimaadka ee la saaray gobolka Gedo lama awoodo miyaa in la saaro deegaanada waqooyiga? Lama awoodo miyaa in diyaaradaha Hargeysa la hor istaago? Carar dowladdu awood u leedahay Cire inay hawada ka celiso iyadoo waddo sharciya maraysa? Mase Xasan Sheekh Maxamuud Axmed Madoobe ama wuxuu keliya uu rabaa inuu dhibaateeyo Daarood? Haddii Daaroodka degan Puntland iyo Jubbaland hawada Soomaaliya loogu hanjabay, maxaa Isaaq isxaanka loogu samaynaya? Waa maxay faa'iidada Isaaq uu Xasan Sheekh weli u hayo? Bal nacaybka uu reerkan Daarood u qabo Xasan Sheekh arag. Maanta ninkan hadduu ahaan lahaa Madaxweyne Deni, hawadan waa laga xiri lahaa, cunaqabatayn hawada waa la saari lahaa, dhibaatooyin badanaa loo geysan lahaa. Laakiin ninku waa Isaaq. Xasan Sheekhna maanta Daarood iyo Isaaq isugu mid maaha. Qabyaaladda odaga 70 jirka horta halkaasay maraysaa. Dhagahu istiray, indhahu istiray, ficil ma jiro, dowladdiisi qam. Wuxuuba leeyahayba cadowga Soomaaliya midnimada ka soo horjeeda Hargeysa ma jooga ee Garow jooga. Dadka midnimada diidan Isaaq maaha ee waa Majeerteen. Magaalada midnimada laga diidan yahay Hargeysa ma aha ee waa Garowe. Halkaasaan maraynaa. Wixii soo kordha xaaladda guudna insha Allah waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Hargeysa, Muqdisho, Garowe, Kismaayo, Baydhabo, Jowhar, wax alle iyo wixii kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaa. Guddoomiyihii baarlamanka ayaa la dooranayaa. Baarlamaankee muddaxileedkii baarlamanka dhammaaday oo aad ogeedeen guddoomiyihii dooranayaan. Halkaa markay marayso maxaa cad? Kambeynaa ka socda magaalada Muqdisho, xildhibaanadii baa la kala shirinayaa. Maalmo kadib waxaad arki doontaan guddoomiye baarlamaan oo Muqdisho lagu dooranayo. Si toosa waxaa u dhaqangelaya muddo kororsiga Xasan Sheekh. Mar haddii guddoomiye baarlamaana la dooranaya la yidhaahdo, hadalkii Xasan Sheekha hirgelayo oo ah in mandateku uunan ka sukayn 15-ka May 2027. Hamoodin marka Xasan Sheekh inuu intaa ku ekaan doono. Hamoodin Xasan Sheekh muddaxileedkiisu inuu xitaa noqon doono 15-ka bisha May. Waa say u bilaabatay waay, say u bilaabatay waay. Sanadkan hadduu uu hirgalo, 10 sano dhalayaa, 10 sano. Loolanka adag ee guddoonka baarlamanka oo Muqdisho ka socdana, wixii soo kordha halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa. Isha ku hay YouTube-kan si aad ula socoto macluumaadka ugu dambeeya xaaladaha taagan. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.